Dugsiyada u aadaa, waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan aqoon kororsado, dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada cashar cusub oo aan ku baranayno luuqadda Ingiliishka. Maanta casharkeena waxaan ka bilaabaynaa halkan. Plan. Plan waa qorshayn. To plan, inaad qorshayso. I have never planned a thing in my life. Weligay waxba ma qorshayn. I have never planned, weligay ma qorshayn, a thing, hal shay, in my life, ama waxba ma qorshayn noloshayda. Plan. I am planning, waxaan qorshaynayaa, my education, waxaan qorshaynayaa waxbarashadayda. I am planning my education, waxaan qorshaynayaa waxbarashadayda. Are you planning, ma waxaad qorshaynaysaa, to go to university? Ma waxaad qorshaynaysaa inaad aado jaamacad? Are you going? Are you planning, ma waxaad qorshaynaysaa, to go to university, inaad jaamacad aado? Universityna waa jaamacad. Do you want to go to university? Ma waxaad rabtaa inaad jaamacad aado? Do you want, ma waxaad doonaysaa, to go to university, inaad jaamacad aado? Plan waa qorshayn. I have never planned a thing in my life. Noloshayda weligay waxaa ma qorshayn. Plan. I am planning my education, waxaan qorshaynayaa waxbarashadeyda, aqoontayda. Are you planning, ma waxaad qorshaynaysaa, to go to university, inaad jaamacad aado? Do you want, ma waxaad doonaysaa, to go to university, inaad jaamacad aado? Ereygan pop up waxa waaye in wax si kadis ah aad ula kulanto. Tusaale ahaan, markaad isticmaalaysa mobilka, notificationka oo meelaha ka soo muuqanaya oo qaarna codka ay wataan, waxaas ayaa pop up la dhahaa. Marka pop up waa wax si kadiisa meel uga soo muuqday. Marka I just do things. I just do things, waxaan sameeyaa, as they pop up, waxyaalaha aan sameeya waxaan sameeyaa, as they pop up, marka ay si kadiisa ay markaas iigu imaato. As they come, markay imaadaan ayaan sameeyaa. Pop up. I just do things, waxaan sameeyaa waxyaalaha aan sameeyo, waxaan sameeyaa oo kaliya, as they pop up, waxyaalaha aan sameeya waxaan sameeyaa oo kaliya, as they pop up, markay si kadiisa iigu imaadaan, markaas kaliyaan sameeyaa. Macnaha waxaa ma sii qorshaysto. Decide. Decide waa inaad go'aansatid. Decide waa go'aan. If you don't decide, haddii aadan go'aansan, if you don't decide your own future, mustaqbalkaaga, someone else, qof kale, will do it for you, qof kale ayaa kuu samayn doona. If you don't decide, haddii aadan go'aansan, your future, mustaqbalkaaga. If you don't decide, haddii aadan go'aansan. If you don't decide, haddii aadan go'aansan, your own future, mustaqbalkaaga adiga aad leedahay. Ownna waa lahaansho iyo wax adiga aad leedahay. Your own future, mustaqbalkaaga, someone else will do it for you, qof kale ayaa kuu samayn doona. If you don't decide, haddii aadan go'aansan, your own future, mustaqbalkaaga, someone else, qof kale, will do it for you, qof kale ayaa kuu samayn doona. Type waxay la mid tahay kindida oo cashirka hore aan ku soo maraynay. Type waa nuuc. What type of friends, saaxiibo nuucee ah, do you want to have, ayaa doonaysaa inaad haysato? What type of friends, saaxiibo nuucee ah, do you want, ayaa doonaysaa, to have, inaad haysato? Join, ereygan waa kusoo biirid. Join, kusoo biirid. Will you join a gang? Maku biiri doontaa gangs? Gangiguna waa burcad iyo koox dambiilayaal si wada jira u wada shaqaysa. Burcad ama mooryaan ayaa la dhahaa gang. Will you join, ma waxaa ku biiri doontaa, a gang? Gangs miyaa ku biiri doontaa? Date, ereygaas taariikh waa noqdaa. Maanta dateka maxaa waaye? What's the date today? Maanta dateka maxaa waaye? Laakiin halkan waxay ugu jirtaa shukaansi. Dateku marka waa shukaansi. Who will you date? Yaad shukaansan doontaa? Who will you date? Yaa shukaansan doontaa? Drink. Will you drink?
Drink waa cabid, inaad wax cabto. Cabitaanada kale waa loo isticmaali karaa, laakiin halkan iyo sida badanaaba waxaa halkan loola jeedaa khamriga. Will you drink? Ma cabi doontaa oo khamri ma cabi doontaa? Will you drink? Khamri miyaa cabi doontaa? Will you drink? Do you drink alcohol haddii lagu dhaho, do you drink alcohol? Khamri ma cabtaa waaye. Alcohol waa khamri. Marka qofkaas waa alcoholic, waa khamriya cab. Do you drink? Do you drink alcohol? Khamri ma cabtaa? Smoke waa sigaar cabid. Smoke. Do you smoke cigarette? Sigaar ma cabtaa? Do you smoke cigarette? Sigaar ma cabtaa? Ereygan choose waa doorasho, inaad wax doorato. What values will you choose? Waxyaalaha qiimaha leh oo waxyaalaha oo qiimaha kuu leh oo aad dooran doonto waa maxay? What values will you choose? Maxaa qiimo lehoo dooran doontaa? Maxay tahay waxay qiyamka aad dooran doonto? Choose what values. What values will you choose? Kind. What kind, what type meesha aan dhehayno kale waaye. What kind of relationships? Relationshipna waa xiriir. Marka what kind of relationships, xiriiro nuucee ah, do you want, ayaa doonaysaa, with your family, inaad la yeelato qoyskaaga? What kind of relationships, xiriiro nuucee ah ayaa doonaysaa, do you want, ayaa doonaysaa inaad la yeelato, with your family, qoyskaaga? Ereygan stand for waa u taagan. Stand for, maxaa u taagan tahay marka? What will you stand for? Maxaa u taagnaan doontaa adiga? Qofaa wuxuu u taagan yahay xorriyad, qofaa wuxuu u taagan yahay diin iyo mataqaanaa, qofba waxbuu u taagan yahay. Adiga what will you stand for? Maxaa u taagnaan doontaa? Maxaa lagu xasuusan doonaa? Stand for. Sidoo kale ereya wax u taaganna way noqotaa, sida hadda SYL maxay u taagan tahay? Ma huba, laakiin Somali Youth League miya? Ma ogi. Marka stand for waa u taagan. Contribute waa tabarucid ama ugu deeqid. Contribute. How will you contribute to your community? How will you contribute? Sidee aad bulshadaada, to your community, aad wax ugu deeqi doontaa ama ugu tabaruci doontaa? Markaad adiga wax barato oo hooyo aabbo waxbarashadii kaa soo bixiyeen, then you are giving back to the community. Bulshadaadii ayaad hadhow ku bixinaysaa wax marka wixii aad soo baratay. How will you contribute to your community? Sidee bulshadaada aad contribution ugu samayn doontaa? Shape waa qaabayn ama qaab. Shape waa qaabayn ama qaab. Marka waa jumladda casharka ugu dambeysa. The steps you take today. Stepskan waa tilaabooyin. Marka the steps, tilaabooyinka, you take today, maanta aa qaado, can shape you forever. Tilaabooyinkaas ayaa ku qaabayn doona weligeed. The steps, tilaabooyinka, you take today, maanta aad qaado, can shape you forever, weligood ayay ku qaabayn doonaan. Plan. I have never planned a thing in my life. Noloshayda weligay waxaa ma qorshayn. I have never planned a thing in my life. Noloshayda waxba ma qorshayn, waxba weligay ma qorshayn. Plan. I am planning my education. Waxaan qorshaynayaa waxbarashadeyda. Are you planning to go to university? Ma waxaad doonaysaa inaad aado jaamacad? Do you want to go to university? Ma waxaad rabtaa inaad aado jaamacad? Pop up. I just do things as they pop up. Waxaan sameeyaa waxyaalaha aan sameeyo markii ay imaadaan. Decide. If you don't decide, haddii aadan go'aansan, your own future, mustaqbalkaaga, someone else will do it for you. Qof kale ayaa kuu samayn doona. Macnaha waxaa laga wadaa haddaad adiga qorshayaal iyo nolosha aada hadafyo ka yeelan, qof kale ayaa kugu adeegan doona oo wakhtigaaga iyo noloshaadaba khasaarin doona. Type. Type waa nuuc. What type of friends, saaxiiba nuucee ah, do you want to have, ayaa doonaysa inaad haysato? Join waa ku biirid. Will you join a gang? Gangs iyo burcad maa ku biiri doontaa? Date waa shukaansi. Who will you date? Yaad shukaansan doontaa? Drink waa cabid. Will you drink? Ma cabi doontaa? Do you drink alcohol? Khamri miyaa cabtaa? Smoke. Do you smoke cigarette? Sigaar miyaa cabtaa? Sigaar ma cabtaa? Choose. What values will you choose? Maxaa qiyam ah oo dooran doontaa?
Kind, nuuc. What kind of relationships, xiriir nuucee ah, do you want, ayaa doonaysaa, with your family, inaad la yeelato familkaaga? Stand for, wax u taagan. What will you stand for? Maxaa u taagnaan doontaa? Contribute. How will you contribute to your community? Bulshadaada sidee ayaad ugu tabaruci doontaa, wax ugu celin doontaa? Shape. The steps, tillaabooyinka, you take today, maanta aa qaado, can shape you forever, weligood kuwaas ayaa ku qaabayn doona. Marka ka fiirsa waayo tillaabooyinka hadda qaadayso. Casharka dhiirigelin iyo wuxuu iskugu jiraa iyo waxbarasho. Casharkayga halkan ayaa maanta ku joojinaynaa. Casharka haddaa ka heshay, fadlan la wadaag asxaabtaada, videogana like saar, kanaalkan haddaadan horey subscribe u dhihin, subscribe dheh. Waana mahadsantihiin. Casharo sidana kale u qurxoon ayaan in la wadaagi doonaa. Thank you very much.
Dugsiyada u aadaa, waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado, dalkayga anface,
Inaan aqoon kororsado, dalkayga anface.
Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar, Ilaahayow ii gargaar.